Cuqaasha iyo waxgaradka iyo ururada haweenka ee degmada Horufadhi ee gobolka Cayn ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey maamulka degmada Horufadhi ee dowladda Puntland dhowaan uu soo magacaawday. Gudoomiyaha degmada Horufadhi ayaa loo magacaabay Cabdimahad Xiir Xaaji Nuux, halka gudoomiye ku-xigeenka degmada Horufadhi loo magacaabay Jaamac Siciid Cali. Waxaa xafladan ka qayb galay waxgaradka deegaankaas. Sidoo kale cuqaashu waxay si weyn ugu mahad celiyeen madaxda sarsare ee dowladda Puntland, gaar ahaan xildhibaan Cumar Xaaji Cabdi oo isagu xilqaan weyn iska saaray sidii deegaanka Horufadhi looga hirgelin lahaa ceelbiyood, islamarkaana haatan hawshiisii gacanta lagu hayo. Sidoo kale xildhibaan Cumar Xaaji Cabdi waxa uu si weyn uga qayb qaatay sidii deegaanka Horufadhi u yeelan lahaa maamul, waxaana cuqaashii waxgaradka halkan ka hadlay ay sheegeen in maamulkan la shaqeynayaan.
Oo u shaac magacawday waa iyana waa ku soo dhawaynaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa maadaama noo magacaabeen labadaa, annana waan raacsannahay haddaan odayaal dhaqameedka nahay. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Iyana waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa laydin, Ilaahay ha idin fududeeyo xilkaa laydin magacaabay reer Horfadhi, degmada Horfadhi idin magacaabatay, Ilaahay ha idin fududeeyo.
Waa xaflad degmo, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa lagu dooranayaa. Waa xaflad degmo oo Horufadhiya. Labadaa xubnood ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, Mahad Xiir Xaaji Nuux oo guddoomiyihii weynaaya, ninka la yidhaha Jaamac Siciid Cali Cadde oo guddoomiye ku-xigeenkiiya oo Puntland soo magacowday oo warkooda xildhibaankii noo keenay oo xaggaa laga soo gudbiyey. Dowladduna waa ku mahadsantahay, aniguna waa kusoo dhaweynayna.
Dadka isugu yimid ee rag iyo dumarba leh, iyagana waa salaamaynaa. Waxaanu shaacinaynaa, ayidaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka. Nood baanu shaacinaynaa, mu'ayid baanu u nahay. Waxaanu kaloo ku daraynaa Ilaahay hala garab qabto ummaddaa. Waxaad moodaa inaanu dib uga dambayno ummadaha kale.
Loogu muujinayaa dadka degmada, culimada, codkarka, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay soo magacowday maamul goboleedka Puntland. Insha Allah waxaanu ka filanaynaa inay ummadda u shaqeeyaan.
Hayobale iyo hobale iyo baley, haddaba war ballanuma baahnid sidii bugaygu taal. War mayirkii howadigu u war libaax ku dhalay Maxamedina Xaaji Nuux, wiilkii caansanaa dhabta markayga hadha, wiilkii la gaadan jiray, wargar marka ay noqoto wiilkii la doonan jiray. War Allaha barakeeyo meeshaad fadhiisataba. Ayobaleyo hobaleyo baley, haddaba markii la ii sheegay wararkaga qaaliga ama isooga hadhay hawshanan qaaliga, wargorgorka gabayada tirshaa iga tegay garbaha, sidiisa good iyo abeesan galgalanaya, sidiisa gahabana libaax baan ku culaynayaa.
Waxaan waa siyaasad, waxaanu anagu leenahay maaha. Berri baana laga qaadi karaa, saa dambaana laga qaadi karaa. Loolanku waa jiraya. Intii la dooratay waa mahadsanta. Waxaan marka hore halkan hambalyo uga diraya dowladda, dhammaan dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamanka, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan dowladda Puntland, maadaama guddoomiyihii iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii Horufadhi kow ay tahay, riigiina aanu ay noo keentay. Waxaanu la shaqaynaynaa si aanan hore ula shaqayn jirin baan ula shaqaynaynaa maalin iyo habeenba.
Xilkan aan qaaday waxaan ugu shaqaynayaa si mas-uuliyad leh oo ixtiraam leh oo bulshada dhammaanteed, dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo wixii ku saabsan mustaqbalka iyo horumarka deegaanka inaan si isku mid ah ugu shaqeeyo yaan idinka ballan qaadaya. Idinkana waxaan idinka baahanahay taageero iyo midnimo iyo inaynu deegaanka horumarino oo aynu mustaqbalkiisa iyo aayihiisa ka shaqeyno. Intaa haddaan ka gudbo, dee guddoomiyaha laysoo magacaabay waxaa ahaan jiray, Allah naxariistay, aabbahay. Haddana xilkiisii maadaama uu aabbahay guddoomiyaha in badanna deegaanka iyo degmada usoo shaqeeyey, waxaan markaa anigu hindisay in aan mustaqbalkii iyo noloshii iyo waqtigii uu aabbahay lahaa ama kusoo qaatay deegaankan Inaanan dayicin, inaan isu taago halkii aan kasii hambal qaado, taasoo ahayd waxqabadka MCH-ka, iskuulka iyo waxqabadyo badan oo kale. Dowladda Puntland waxaan si gaar u mahadinayaa waxyaabo badan oo ay noo qabato, MCH ka mid yahay, riig cusub oo hadda oo imika laga shaqaynayo oo deegaanka u yimi uu yahay, oo uu hogaaminaya Xildhibaan Cumar Xaaji Cabdi.
Cali Cismaan Yusuf waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.